Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto tabintan oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Somali Coverage TV oo aad had iyo goorba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka inaan idinla socodsiino, gaar ahaana waayadan oo xiisada Bariga Dhexe ee hawada marayso. Waa maalin Isniina oo bisha May sanadka 2026-ka ay tahay 18. Qodobka maanta aan rabo inaan idinla socodsiiyo ayaa waxa ay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maanta mar kaleeto hadal aad loola yaabay uu kasoo yeeray, kaasi oo ah ka gadaal markii dowladda dalka Iiraan ay sheegtay inay u gudbisay dalkaasi Bakistan ee dhexdhexaadinta ka ah Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan soo jeedimaheeda iyo qodobadeeda ku aadan shir heshiisiinah oo dhinacyadu ay dowladda Bakistan dhex dhigayso, ayaa Trump waxa uu soo saaray oo uu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray war dheer oo uu ku sheegay in berri oo maalinta ay tahay Talaadada ah ee 19-ka bishan uu qorsheynayo in uu weerar ku qaado dalkaasi Iiraan, weerarkaasi oo uu sheegay inuu kala hadlay taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo u diyaar garoobayay, iyo sidoo kaleeto sida uu hadalka u yiri xulafada gobolka ee dalkan Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay isagoo diyaargarowga dagaalkaasi ku jira inuu berri ku qaado dowladda Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in dalal dhowr ah oo iyagu saaxiibo la ah waddankan Maraykanka oo gobolka ku yaallo ay u soo jeediyeen Maraykanku in ay si kaleeto wax ku raadiyaan, wada xaajoodyadana laga dhursugo intii dagaal lagu qaadi lahaa dalkaasi Iiraan. Haddaba Donald Trump warkan waxa uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka, halkaasi oo uu ku baahiyey sida uu ula damacsanaa maalinta berrito ah in weerar uu ku qaado waddankaasi. Waxa uu yiri: "Waxaa ila soo xiriiray oo i weydiiyey," ayuu leeyahay, "amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad Athani, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan Al Sacuudi, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha," ayuu yiraahday, Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kuwaasi oo iga joojiyey howlgalladii militari ee qorshaysnaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kaasi oo aan u qoondeeyey," ayuu yiri, "in maalinta berrito ah lagu qaado halkaasi. Sababo la xiriira ayay iiga joojiyeen," ayuu leeyahay, sida warkanba aad ku arkaysaan, wadaxaajoodyo la qorsheynayo in ay dhacaan, kuwaasi oo sida uu sheegay hogaamiyaashaasi saaxiibada la ah dalkan Maraykanka ay sheegeen in ay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah in dowladda Maraykanku ay aqbali doonto. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa kaleeto ee kasii baxsanba ay iyaguna wadaxaajoodyadaasi ka dhursugayaan. Waxaa kaleeto madaxweyne Donald Trump uu sheegay in heshiisyadan iyo wadaxaajoodyadan ay ku jiri doonaan waxyaabo muhiim u ah, ayuu leeyahay, dhinacooda dabcan, taas oo ay qayb ka tahay, ayuu yiraahday, in aysan jiraynin wax hub nuclear ah oo ay Iiraan marnaba ay yeelanayso. Waxaa Donald Trump uu shaaca ka qaaday dhinaca kaleeto, islamarkaasina uu sheegay in Iiraan, isaga oo tixgelinaya wadamadaasi kor uu kusoo sheegay hogaamiyayaashooda, ay markaasi uu la hadlay wasiirka difaaca ee dalkan Maraykanka oo wasiirka uu u bixiyey isaga dagaalka, iyo sidoo kaleeto madaxa ciidamada dalkan Maraykanka taliyayaashooda Daniel Kane iyo Maraykanka milatarigooda, kuwaas oo dhammaantoodba uu kala hadlay in ay dib u dhigaan, waa sida uu Trump leeyahay, weeraradii la qorsheynayay in maalinta berrito ah lagu qaado dowladda Iiraan. Haddaba hadalka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladdaasi Iiraan iyo iyaduna sidoo kaleeto horey u sheegeen isla maantaytaba in ay jirtay Tahraan in ay aqbashay oo ay dowladda Bakistan ku celisay waxyaabaha ay doonayaan in wadaxaajoodyada lagu soo daro ee dhankooda ah. Xilli wadaxaajoodyadaasi haddaba ay socdeen oo dowladda Bakistanna ay qabanqaabinayso shirka dhinacyada la isugu keenayo, ayaa Donald Trump waxa uu dhinaca kale mar qur ah kasoo jeestay, isaga oo sheegay in maalinta berriba ay ahayd maalin ay u qorshaysnayd in dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado dalkaasi Iiraan. Haddaba hadalka Trump waxa uu daba socdaa xilli Tahraan ay leedahay wadaxaajoodyo ayaan diyaar u nahay lagu dhammeynayo arrinkan.
Madaxweyne Donald Trump maalintii Axadda ahayd ee isla shalayta ahayd waxaa xusid mudan in uu sheegay in saacaddu ay ku socoto Iiraan. Waxa uu yiri, "The clock is ticking," taasi oo macnaheedu uu yahay daqiiqadaha iyo saacadaha ayaa ku socda reer Iiraan, waana in ay aqbalaan wadaxaajoodyada la rabo in lagu soo dabaalo xiisadda Bariga Dhexe. Haddii ay aqbali waayaanna, waxa ay ka dhigan tahay in weerar ka dhana ayaga la fulin doono amaba ay jiri doonaan howlgallo ka dhana dowladdaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa dhowr jeer waxa ay isku dayday in ay markaasi si weyn uga falceliso madaxweyne Donald Trump iyo hadaladiisa, waxaana xusid mudan dhowr jeer oo sii horreysay inay hadleen rag uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraqji iyo sidoo kaleeto ninka isaguna ah afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi, kuwaas oo dhammaantoodba goodiska madaxweyne Donald Trump ku sheegaya inay tahay arrin aanan sal iyo raad lahayn tan iyo inta dowladda Maraykanku la arkayo in ay si guud ay usoo wada baxdo amaba dagaalka ay barbarkeeda bannaanka isu keento. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa haysta mushkilado fara badan, sida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan. Waxaana ka mid ah waxyaabahaasi la hadalhayo in Maraykanku uusan go'aan keligiis gaari karin. Donald Trump muddo dheer buu wuxuu isku dayay in uu markaasi xal u helo marinbiyoodka Hormuz, halkaasi oo dowladda Iiraan ay dhuunta qabatay dhammaan wadamada aysan doonaynin in ay ganacsi iyo xiriirba la yeeshaan sababo la xiriira ayaga oo barbar taagan dowladda Maraykanka iyo Israel. Waxaana jirto dalal ku yaala gobolka oo ay si toosa dowladda Iiraan u duqeynaysay, kuwaasoo kii ugu dambeeyey ee la xusi karo uu yahay shalayto oo ay weerar ku qaaday Iiraan halka lagu keydiyo islamarkaasina lagu farsameeyo nuclearka waddankaasi Imaaraadka Carabta, sababo la xiriira iyada oo ku tuhmaysa Imaaraadka Carabta inuu olag iyo saaxiibba uu leeyahay dalkan Maraykanka oo ay la-aantood waxba qabsan karin amaba aysan ka hadli karin, iyo sidoo kaleeto saaxiibtinimada gaamurtay ee kala dhexaysa dowladda Israa'iil Imaaraadka Carabta. Waxaa jirta in go'aamada isfeer soconaya ee kasoo baxaya madaxweyne Donald Trump ay dhinaca kaleta shacabka Maraykanku ay si weyn isu weydiinayaan. Waqti xilliganba xaaladdu ay kusii xumaanayso Maraykanku, doorashooyinka la gelayo, sicir barar xoogani uu jiro, marinbiyoodka Hormuz uusan furnayn, 3dii bilood ee ugu dambeysay dowladda Maraykanku ay bannaanka ku taagan tahay howlgallo iyo dagaallo ka dhan ah Iiraan, kuwaasi oo badi loo arko haatan, sida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan, in wax badan aysan dowladda Maraykanku kasoo hoynin dagaalka ay uga tallowday badaha, islamarkaasina ay ku joogto Bariga Dhexe, kaasi oo ay ku weerarayso Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu kasoo noqday un isbuucan dhinaca dalkaasi Shiinaha, halkaasi oo wararka qaarkood xataa ay sheegayaan in ujeedada ugu badan ee Donald Trump halkaasi uu tegay ay ahayd sidii Shiinaha uu uga dhaadhicin lahaa in marinbiyoodka Hormuz ay furto Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa marinbiyoodka Hormuz inuu sidiisa usii xirnaan doono, waxaana jirta in 24kii saac ee ugu dambeysay ay meel dhexe u marayso, sida la sheegay, dowladda Iiraan in ay soo saarto qarashaadkii ay ugu talagashay in dowladaha ay saarto maraakiibtooda ka gudbaya shixnadaha wada, gaar ahaan kuwa saliidda ee biyahaasi marinbiyoodka Hormuz. Waxaana toll transit waxa loo yaqaano oo ah dhaqaale lagu soo rogayo maraakiibta iyo doomaha ay Iiraan rabtaa in saacadaha soo socda ay soo saarto. Arrintaasi oo laga cabsi qabo in madaxweyne Donald Trump taasi iyo sidoo kaleeto ogolaashiyaha Iiraan awgeed ay wax badani ka bedeshay haatan go'aankiisi, islamarkaasina uu leeyahaybo dagaal aan rabay inaan ku qaado Iiraan baan dib uga baxay ka gadaal markii xulafadeenna Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay nala hadleen oo aan hogaamiyayaashooda dhegaysanay aragtidooda. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa haddaba si kastoo Maraykanku uu isugu dayay loo caal waayey. Meelo fara badan ayaana dowladda Maraykanku ay garaacday, kuwaasoo ay ka mid tahay in ay saaxiibadeeda kaleeto ee ka baxsan gobolka Bariga Dhexe islamarkaasina dhinaca Yurub ah ay dagaalka kusoo jiido, hase yeeshee ay si dhab ah oo furan ay u diideen dalalkaasi in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan. Wadamadaasina waxaa ka mid ah dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaa ka mid ah Sweden, waxaa ka mid ah Talyaaniga, waxaa ka mid ah Australia, waxaa ka mid ah dowlado kala gedisan, kuwaasi oo dhammaantoodba gaashaanka u daruuray Donald Trump, sheegayna in aysan ahmiyad u lahayn wakhtigan in lagu kor dagaalamo biyaha Hormuz, balse xal rasmi ah lagu raadiyo xiisadda. Dhowr jeeroo horeeto ayaa waxaa guul daraystay, haba ugu darnaadaana kii ugu dambeeyey, kulamo wada xaajood ah oo daba socda kulankii ugu horreeyey oo dowladda Bakistan ay garwadeen ka ahayd laguna qabanayay dhinaca dalkaasi Bakistan, magaalada Islaamabad. Hase yeeshee haatan Iiraan oo soo dhowaatay aawadeed waxaa suuragala in dhinacyadu mar kaleeto inay isu yimaadaan. Warar haddaba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanku ay sheegayaan ayaa waxa ay yihiin in dowladda Maraykanku aysan ahayn cidda keliya ee ay ka go'do xiisadda Bariga Dhexe in saameynta ay leedahay hoos loo dhigo, islamarkaasina xal rasmiya laga gaaro. Dadkaasi waxay ku sheegayaan in dowladda Israel ama Israa'iilba saa doonto u dhige, dad badan ayaan dowlad u aqoonsanayn oo dunida Muslimka ah, in Israa'iil ay markaasi tahay cidda gadaal ka taagan dowladda Maraykanka oo ku riixaysa dagaalka, go'aan rasmiyana uu Donald Trump u la qaadan la'yahay. Si kastoo ay ahaataba, dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa in uu saameynayo dhinac walbay noqoto, dhaqaalaha haddii ay noqoto, isu socodka shixnadaha ganacsiga hadday noqoto, dalalka iyo qaaradaha, iyo sidoo kaleeto hanaanka milatarigaba, guud ahaanba dalal fara badan oo ku yaala Yurub, Asia, Africa iyo America, guud ahaan dunida ayuu si rasmiya u saameynaya arrintan. Dhinaca kaleeto, warar soo baxaya 24kii saac ee ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Cuba ay heshay in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska ah ee uu leeyahay dalka Russia, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Axios News. Waxa ay sheegtay iyada oo gelinkii dambeeto shalayto oo Axad ahayd warinaysay in Cuba ay markaasi kala xaajootay dhinacyada dalalkaasi sidii ay u heli lahayd diyaaradaha droniska oo la geeyo halka Maraykanku uu bayska milatari ku leeyahay, islamarkaasina ciidamadooda milatarigu ay ku sugan yihiin iyo maraakiibtooda ee Guantanamo Bay. Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa si weyn waxa ay uga walaacsan yihiin diyaaradahan droniska ah ee la leeyahay waxa ay Cuba u gadanaysaa sidii ay ugu weerari lahayd dalka Maraykanka, islamarkaasina sida saraakiil sarsare oo Maraykanka ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta, islamarkaasina warbaahin kala gedisan oo xataa kuwa reer galbeedku ay soo xiganayaan, waxaa la sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee tiknolojiyadda casriga ah ay ku dhegan tahay, islamarkaasina raadeero casriya leh, kuwaasi oo dowladda Cuba ay ka gadatay Ruushka iyo Iiraan. Ilaa iyo sanadkii waxaa la sheegay diyaaradahan inay Cuba helaysay 2023kii, iyadoo markaasina raadinaysay, sida ay sheegayaan saraakiishani, muddo aad u dheer in diyaaradahaasi ay iibsato. Ujeeddadu maxay tahay haddaba? Ujeeddada ugu badani waxa ay tahay in Cuba ay doonayso in diyaaradahaasi ay ku weerarto dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa uu saldhig ku leeyahay oo sida aad ogtihiinba dadka uu ku xirxirayay halka loo yaqaano Guantanamo Bay. Haddaba si kastoy noqotoba, xiisadda Maraykanka ee gudaha iyo doorashooyinka iyo sicirka iyo dhibaatooyinka ka jira waxaa ka xoog badan arrimaha bannaanka oo markii la eego Maraykanka uu ku lumiyey saaxiibo, sidoo kaletana cadow fara badani uu ku abuurtay. Waqtigan oo la joogo, Iiraanna waxa ay sal adagi ugu fadhidaa una sugaysaa Maraykanka iyo tallaabooyinka uu qaadi karo, sida dhowr jeerba ay sheegeen. Haddii wada xaajoodyadan haddaba ay guulaystaan, waxa ay noqonaysaa dhinacyadu waxa ay ku dheganaayeen oo dowladda Iiraan ay qayb ka tahay arrinta marinbiyoodka Hormuz, oo ay qayb ka tahay naaxinteeda uraniumka nuclearka, oo ay qayb ka tahay arrimaha nabadeynta inaan dagaal kaleta lagu soo qaadayn iyo wixii la halmaala iyo in loo ogolaado dhaqaalaheeda dunida yaallo ayay kusii dheganaanaysaa, halka Maraykankuna uu geed dheer iyo geed hooseba u fuulayo madaxweyne Donald Trump sidii lagu furi lahaa marinbiyoodka Hormuz, islamarkaasina halkaasi ay u noqon lahayd shixnadaha kasoo gudbaya kuwo wax ka bedela ama raqiis ka dhiga xataa haddii sida kaleeto loo fiiriyo, oo jebiya shidaalka dhuungelyada ku noqotay madaxweyne Donald Trump. Guud ahaana daawadayaal, xubintan oo aan ku eegnay warkan degdega ee ku salaysan Trump oo isagu sheegay markii ugu horreysay haatan in uu isku dayey in uu weerar ku qaado dowladda Iiraan, balse sida uu yiraahday xulafadiisa gobolka ee dalalka ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar awgeed.
Uu haatan u joojiyey ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusinay si aad ula socotaan wararkeena degdega ah ee ku salaysan guud ahaanba gobolka iyo xaaladaha isbedbedelaya mar walba ee Bariga Dhexe, la soco oo subscribe dheh channelkeena YouTube-ka. Sidoo kaleeto waxa aad la socotaan baraheena kala gedisan ee Facebooka, X-ka iyo sidoo kaleeto TikToka. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee nabadgelyo.